Mid ma kuu sheegaa?
Waxba ay sheegin.
Inta waxaa u soo istaagtay inaa ani wax kuu sheegay ee inaa adi wax ii sheegtay. Maya, microfonka dhiga, bax, orod, waxba hay soo fiirinine.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaan asxaabta qaali meel kasta dunida aad joogtiin, soo dhawaada. Wallahi adinkaa maalin wanaagsan, haddii maalin inta haddii habeen idin soo gaaro muuqaalkan, haddii habeen wanaagsan. Muuqaalka kii hore waa ka duwan. Meeshan waxaa joogto Suzan Shacni. Wallahi tana welcome back.
Waa mahadsan tahay.
Mar kale soo celi Ilaahay markuu waa mahadsan tahay. Waa Jakarta Pro Max. Wallahi tana meesha sidoo kaleeto waxaa joogo ama dhankan fadhiyo kow, labo, saddex, afar, shan rag ah. Muuqaalkan waa kala bax dooqaaga, barnaamij cajiib ah, su'aalo badana la isweydiin doonaa. Wallahi idinka sida hore idinkugu sheegay, muuqaalka waxaa idinkaga imaanaya Silver Coffee. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Cabdallah iyo weliba Kukai. Sidoo kaleeto special thanks dhammaan shaqaalaha Silver. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkeenna ayaa bilaabanaynaa. Diyaarta u malaynaa horta. Welcome back horta, mar kale soo laabatay.
Aad aa mahadsan tahay, waana ku faraxsanaa inaa dib u soo.
Okay, maanta waxaa kuu ballamiyey dad gaaraya ilaa iyo shan qofood. Shantooda waxaa rabaa inaad weydiisid su'aalo cajiib ah, adiga ku taala. Waxaa weydiinaysa kulli wax maskaxda ku jira adaa og. Finalkan waxaan u dooran doontaa qofka guulaystaha. So barnaamijkan bilaabi karnaa?
Insha Allah, waa rajeynaya.
Ilaahay amarkiis. Wallahi tana, wallahi tana channelka subscribe saara, sababtoo ah 600 waxaa inooga dhiman wax yar. Ilaahay amarkiis. Ho microfonka xataa igala wareeg. Qofka ugu horeeyo, welcome, welcome. Okay.
Wow, soo dhawow.
Waa dhawahay, thank you.
Maalintaada ka waran?
Wallah waa iska qurux badneed maalinteeda, muxumeen maalin barwaaqasana ku bilaabatay.
Oo ku qurux badneed.
Of course.
Maasha Allah.
Eh.
Caawa qof faraxsanaa waa egtay, kaa soo farxiyey.
Weji qurux badan ujeedaa anaa soo faraxsan.
Maasha Allah, soo dhawow. Ka war maalintaada, maalinta kuugu yaabka badneed?
Maalin lema ku celcelinina.
Haa, waxaa raba ku weydiinayaa.
Okay.
Okay.
Habeen nooga dhigno.
Maya.
Eh.
Maalmahaaga maxaa ugu badanaa samaysaa?
Maalmaha dhan amase maalintii?
Maalmahaaga maxaa ugu badan oo attentionka aa siisaa oo samaysaa?
Maalmaha maalin maalin ma oga hadlaa mase maalinta dhanaa ka hadlaynaa inta maalin?
Micnihii wax daily aa u samaysid ma laha miya?
Way jiraan waxyaabo daily oo sameeyo oo waqtigii badan.
Maxaa ka mid ah, mana la wadaagi kartaa?
Of course, haa. Waxaa kamid ah oo soo kaca, waa tukadaa salaad, waa cibaadaystaa number kow. After that haddee shaqii taalo shaqadeeda qabsadaa, waa cunteeyaa, taasaa kamid ah.
Dailygaaga intaasaa samaysaa?
Ah.
Oh, maasha Allah. Cuntada noocee ugu jeceshaa isticmaashaa?
Wallahi ani saladka.
Salad.
Waa jeclahaa.
Diet maa ku jirtaa?
Diet rabbaani iskaga jira.
Maasha Allah, wiil aada u shidanaa tahay.
Ay amaantee.
Inkastoo dharka aa wadatid aanan aada uga helin.
Inaan ka heshid muhiim aanba kuwa markaan soo geshinaa inaan ku qanacsanaada muhiim ahay.
Ma muhiimadda waxay tahay waxaa iisoo hor istaagtay inaan kaa helay inaanan kaa helin.
Of course, laakiin dharka muhiim maane.
Muhiim waay dharka.
Dharkaana.
Aniga nin waxaa rabaa ku xarakoon karo banaanka la aadi karo.
Qiimo ugu fadhiya ogaanaysa
Nin aan ku xarakoon karo oo banaanka la aadi karo, structurekiisa uu saxan yahay jecla. Yacni anigtaydaa ka hadlay maadaama isoo hor istaagtay. Okay, second, waxaan ku weydiinayaa mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad qabatid? Yani like, maxaa jeceshahay?
Wallaahi Mustaqbalka fog mise mustaqbalka dhow?
Mid fog Ilaahna gaarsiiy, kan dhowaa noo dhawee.
Kan dhow, wallaahi futureka dhow waxaa jeclaan lahaa inaan noqdo siyaasi.
Siyaasi, inkastoo siyaasadda ay aada u xumaatay. Okay, waxaa kaloo ku weydiinaya Ma laga yaabaa inaad ra'iisul wasaare waxyaabahaasoo kale inaa kuu noqdo?
Maanta laakiin jacaylkeyga waa.
Like haddaa kaasoo doonto weji ahaan miyay qaabil lahayd mise dadka waxaa tahay?
Hadda u qalantid inaad u qalmin aad.
May, warkaa dhamaysta, mise waxaa tahay qofka oo like in adeernimo wax dadku sii doono?
Wallahi in adeernimo muhiim maan ani.
Sax.
Weligeena ma qiimeyn in adeernimo, fahantay?
Marka waxay leedahay haddaa u qalantid waa ku siinayaa.
Of course.
Maasha Allah. Mustaqbalka meeqaxaasaa jeceshahay inaad guursatid?
Afar.
Waay, adoo xoogaaga hal meel aa iskugu geyn karta, maxaa sababa inaa afar xaas guursatid?
Wallahi waxay inaa weli ku shaqeynaa dareemoyaa, inoo si ugu shaqeeyaa rabaa.
Maasha Allah, okay.
Kashka
Waxaa ku weydiinayaa, intaa dunida saarneed maxaa kugula yaabka badnoo aa aragtay?
Aniga wallaahi waxyaabo badan.
Maxaa ka mid ah? Nala wadaagi kartaa hal iyo labo?
Waxa ugu yaabka badnaa aa arkay intaan dunida saarnaya waxaa ka mid ah ari dhalaa arkay.
Waxaas wax la yaab leh maahane.
Ani la yaab itaa maxaa ani wixii ugu yaabka badnaa igu dismaano.
Yani intaasaa kugula yaabka badneed?
Aa, la yaabka ugu badan taas waaye.
Hadaa bini aadamna waxaas nagalama yaab badna, laakiin at least adi xaggaaga way ka yaab badan tahay.
Ani waa kasoo jiidano.
Allah.
Ari dhalaa ceeb miya?
Microfonka iska dhig, hadalka aad uu kuu dhibayaay.
Lacala.
Aad iyo aad. Yeah, next, next. Welcome. Okay. Ilaahay.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhowo.
Waa dhawaay.
Magaca?
Maxamed Qadar.
Maxamed Qadar, curud maa tahay?
Maya, dhaxda.
Laakiin curudka inta badan loo baxsaa Maxamed Qadar.
Laakiin anaa lila jeclaystay.
Waxaa laga yaabaa in curudka loogu talagalay aa ka xoogtay. Okay, soo dhawow.
Dhimale, waa dhawaay.
Maxamed Qadar, waxaan ku weydiinayaa, maadaama wiil yar oo aad u shidan aad tahay, xaasle maa tahay?
May.
Single aa tahay?
Yes.
Okay, gabdha waa maqloosiin, maasha Allah. Maxamed, waxaa ku weydiinayaa, intaa social ku jirtay gabar aa si dhab aa ugu jeclaatay ma jiraa? Yacni intaa social ku jirtay gabar aa social ka jeclaatay, jecel dhab u qaaday, haddana ay macquul kula naqaweysay, sabab ay ku dhacdo qof aadan weligaa aragtay arkin inaad jeclaatid, like waxyaabahaas ma kugu dhicin?
Wallahi ani jacaylka ma aaminsanibo.
Waay, maxaa diiday?
Ma aaminsan.
Maxaa sababay? Yani xanuun maa lagu geystay oo sababay inaad jaceylka nacdid? Ma aadan hore u arkin qof adiga jeceyl iyo dareen ku siiyo?
Weligay ma arkin qofka isiilaya sugayaa.
At least cuntada ugu yar waxaa jeceshaha ka cunaysaa. Cuntada ugu dhow waxaa jeceshaha ka cunaysaa. Macnihii wax walba jeceyl way ku imaadaan.
Sax.
Marka macquul maahan inaad jeclaan weyso qof, laakiin waxaa ila egtahay qof hore loo soo dhawaabacay, so dhibsanaya inaad sheegtid. Waxaa laga yaabaa inay dib kugu soo laabatay xitaa. Wax noogu taataabo.
Wax ma jiraan, ka gudub.
Okay, maasha Allah. Waxaa ku weydiinayaa, mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqotid?
Mustaqbalka waxaan jeclaa inaan noqdo milyaneer.
Milyaneer, wow. Hadda marka wadadeeda ma haysaa?
Haa.
Maxaa ka mid oo qabataa macnihii?
Hadda waxaa ahay maxaa la dhahay, sheeg
Hadal.
Hadda waxaa ahay badrooni ah, hadda saaca kula hadlayo wadadeeda waa hayaa, yes.
Badrooni? Badronia micnihii wareysanayaa?
Ah.
Xagee marka, company, warshad, at least yani intee badrooni ka tahay? Waxaa rabaa sometime inaa imaado hadday warshad tahay.
Soo imaan kartaa, dhimale, Cadaani.
Cadaani.
Ninka iskale ah.
Okay, Cadaani, maasha Allah. Waxyaaba free ku bixisaa ma jiraa?
Wallaahi anigu free iguma soo galin lacagta.
Marka saas raajligeeda kuma bixisid?
Ah, free ma jirto.
Maasha Allah, okay, amaasantaa, bixi kartaa.
Aad iyo aad. Next, next, next. Qofka xiga. Wow.
Waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Maxaa ka xanaaqsantahay macnaha?
Qof xanaaqsan baan kuu leekahay.
Wejigaaga ka dareema, haa.
Laakiin qof yaqaana ma tihid, saasay u aragtay inaa xanaaqsana, inaa faraxsana, inay dabeecad iga tahay in kale.
Muddaa ku daawanay moo.
Is waxaa jecesha gabdhaha inaa ku baratid waa xanaaqsan tahay.
Waa degdegtee.
Hadalkaa kor u qaad. Ma soo qadayni miyaa maanta?
Waa soo casheeyey.
Maybe hadda cashaa la joogaa inaadan cashaynin, laakiin qadada kaala hadlaya jirkaagii, yacni hadda jirkaaga dhiiga isku bedela qadada aa isticmaashay, so saasaa allergy u heli kartaa. Ma qadayni miyaa maanta mise cashadaa la sugaysa?
Wax la soo dhaafaa ka sheekeynaya.
Meeshaan waxaa usoo istaagtaa waxay tahay wax allaal waxaa ku weydii inaad ka jawaabtid, haddii kale microfonka dhig, dhaqaaq.
Maxaa dareemaysaa?
Waxaa laga yaabaa xaaladahaada inaysan wanaagsaneyn.
Adaa u fahamsaas.
Okay, soo dhawow.
Waa dhawahay, weji cusub.
Maasha Allah. Okay, waxaa ku weydiinayaa magaca?
Maxamed.
Maxamed, oo Maxamedyada waddanku way kusoo bateen.
Codkaa kor u qaad.
Muhiim maaha inaad keligaa maqashid.
Haddaanu ku maqlayaa ku jawaaba marka.
Waxaa laga yaabaa nafteeda keliya inay maqashin ku kalsoonay.
Weli waa.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Okay Maxamed, soo dhawow. Marka ugu horeysa waxaa ku weydiinayaa maalmaha ka waran?
Way wacnaayeen.
Maalmahaaga, isbuucaaga, kulligii ku wacnaayeen, maasha Allah. Okay, waxaan ku weydiinayaa mustaqbalka maxaa jeceshahay inaa noqotid?
In adig ku helo.
Kuma maqlo, kor u hadal.
In adig ku helo.
Hadalka aad uu ku dhibaayaaye.
Taageeraa ku dhahay iyo hada macnaa sidaacad inaa u hadashid iyo inaad taageertid laba yar isdhaafsan waa ku dhahay.
Maxaaba daacad meesha keena haddiiba gabar imaaday?
Horaa kugu sheegay faanka dumarka uga haray ii sheekay.
Oo laakiin qof kula hadlayo waa dumar, aniga nin rag miihi.
Waa ogahay, haddaba naaga maku dhihin ani.
So se igu tiri marka waxyaabaha dumarka iga dhaaf waa muhiim, pointigan adaa ii keenay.
Ma fahmin.
Haddaadan gabdhaha ixtiraamin xagga dhiga soco.
Waa kaa filaya.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
See tahay?
Waa kaa fiicana.
Muhiim maa fiicnaantaada inaa ogaado.
Sababta ay weydiisay hadday tahay muhiim, sabab maxaa noocee ay weydiisay?
Inaa iga fiican tahay inaa ogaado muhiim maa.
Madaxa luxuna hor u soco.
Adoo firinfir caaga saliidda lasoo tuuro eg maalin saas ila hadlaayo.
Way adag tahay ereyga ay tiri oo kale inaan ku dhaho, sababta ay tahay uma qalantid, laakiin haddii aad sii socotid xuduudkaada soo dhaaftid inaan kugu celiyan isku dayaa.
Waa hadlaysaa laakiin wax macnaha kuma hadlaysid.
Adaa moode.
Waxaa laga yaabaa yacni inaan hadalka uu kula wanaagsan yahay igula hadlaysid, laakiin at least uma arka aniga uma arko.
Muhiim ma inaa u aragtid.
Laakiin mis dhahda waxaadan ahayn baa iska dhigaysaa.
Anigu hadlo laakiin adna waa isqoqalooceysaa.
Maxaa sababay inaa isqaloociyo marka?
Taas shaqadeeda maaha.
Waxaan u malaynayaa sida dumarka loola hadlay inaadan aqoonin. Haddii aqoon laheedna so respect yaa muujin laheyd.
Respect waa muujiyada hortaadan taaganahay.
Ixtiraamka aad kuuga yar mis dhahdee.
Saa aad u moodo waa.
Sida aniga mooday waa sidaa arko.
Aragtidaada laga yaabaa inay qaldan tahay.
Laakiin inaa ii sheegtid maaha aragtida inay qaldan tahay in kale.
Mikrofonka waxaa usoo qaata usoo fadhiisana wax weydiisid.
Uma soo fadhiisanin inaa adi ii sheegay sidaa usoo fadhiistee.
Aniga sheekadeeda haddaa kuu bilaabo inaa meesha kicisaa laga yaaba.
Qof walba jawaan la cabiyey ahaa saas u hadlo.
Laakiin adaa neefsoosid be. Anoo jawaan ugu tilmaamaysa adaa neefsoosid. Marka labadeena haddii jawaan laayo jawaano waan hee.
Kormeera caadi.
Aa jawaanka gudubno.
No, no, no. Kormeeraan caadi ahayn aa igu heesaaye.
Adiga waaba hor fadhiisay maxaa korma kugu waay?
No, no, no. Yani hadalkayga xakameynaysaa, soo waxaa isku dayaysaa inaa xukmisid. Laakiin no.
Waa sida adi aad jeceshahay inaan ku xukumo.
No.
Ilaa hadda waa ku xukmaa ma ku dhihin baan.
Aniga waa kuxuma kuma dhihine.
Dhagool ma isku bedesho macnaha.
Teeda kale waxaa jeceshahay hadalka inaad adkaysid, so like si aad adag aa u hadashid. Laakiin ninka ragga ah waxaa loogu talagalay dumarka markuu soo hor istaago inuu ixtiraamo, si wanaagsanna ula hadlo.
Maanta oo dhan erey ixtiraam aan kusoo celisa, ixtiraam darro ma kula hortaagni, ixtiraam waa ku haya, waa ku hortaaganahay. Haddii aad maanta oo dhan ixtiraamka kusoo celisid waxay micnaheeda tahay inaan ku ixtiraami inay rabtid, laakiin ma laga yaabo inaan ku ixtiraami waayo.
Ixtiraam ha isku boojeyna, caadi aan u wada hadalno.
Haddii ixtiraam aad taqaanin, saas ilamaba hadleen. Teeda kale, aniga ixtiraamkayga, ixtiraam diradeeda waxaa ka hadlaaya wax shaqo ah ku leedaha ma lahan.
Aniga.
Ee mid ma kuu sheegaa?
Waxba ii sheegin.
Inta waxaa u soo istaagtay inaa ani wax kuu sheegay ee inaa adi wax ii sheegtay maya. Microfonka dhiga, bax, orod, waxba hay soo fiirinine.
See dareemaysaa?
Okay, next, next. Okay.
Soo dhawo.
Waa dhaba.
Magaca?
Yaxay.
Maxaa qabataa?
Wallaahi waxaa qabto laguma darsan, su'aalo kale weydii.
Meesha waxaa u taagan tahay wax alaal waxaa ku weydiiye inaad ka jawaabtid.
Laakiin maxaa qabataa iga bilowday.
Muhiimadaada waxaa tahay yacni like inaa hadalka si wanaagsan aa ugu jawaabtid.
Maya. Muhiimad Maya, muhiimadda waxaa adiga inaa aniga dooratay, inaa adiga waxaa qabtaa i weydiiso waaba qaladbo.
Waay, maxaa inta usoo istaagtay haddaan waxaa aniga ku weydiiye aadan ka jawaabay?
Inaad i qiimaysay stylekii aa ka hadashay, laakiin maxaa qabataa iyo shaqadaada.
Laakiin ani stylekaaga kama helin.
Okay, haddaan aniga teeda ka helin, anigana taada kama helin.
Cirbad wareerka maa lagugu soo dhuftay? Maxaa la shegshigee?
Ma cirbad waraarka lagama durin.
Ee maxaa la shegshigee? Mise hadalkaa ku dhibaayo?
Ma shigshigo, adaa umaleysa qafyo buufin la buufiyo umaleysa.
Okay, adoo tirmus saraarax u egmaanay marka buufin igu tilmaamay.
Maya, tarmuus daa okay, haddii kale aniga anfici, taas adii holka u taala maaha.
Cuntada aaday kuugu yartahay, badso.
Ya.
Cuntada aaday kuugu yartahay, badso, anemia kaa muuqatee.
Taas adii laguma dirsan, shaqadaadana maahan.
Muhiim waaye inaan kuu sheego because wiil Soomaaliyeedaa tahay, caafimaadkaaga inaan ka fikiro like dumar aa wahay.
Waxba sanba Waxba sanbaatiga iga diyaarsan cunto, haddii aan cunin ba aniga anfici kuma taala.
Maxaa sanbaati kaa diyaarsada? Qof aniga hela maba tiide.
Iska daadi, haddaan iga helin aniba kaameel horaan kugu sheegay.
Haddaa Kashkii dhihi lahayd maybe, laakiin adiga no.
Riyaa ku jirtaa qafiya, riyada ka baxaan ku leeyahay.
Maasha Allah. Meeqa xasaa jeceshaa inaad guursateed mustaqbalka?
Mawduuca dumarka inay igu furti maba ahan.
Nimanka ragga ah aanan hadalka aqoonin lama hadlo, waa bixi kartaa.
Anigu taas waa caadi, laakiin aniga gabdhaha sidaad camal u fudud aniba inaan la sheekaysta ma jecli.
Arad, waxba ay hortaagnaanine.
Way u dheeraataa umaleeya.
Kow, laba, saddex, afar, shan. Shanta qofood waa shanta qofood hadda hortaada imaaday. Su'aalo badan aa u baahan tahay muhiimku aana waa weydiisaa rajana, soo ma?
Si wanaagsan.
Okay, horta qof unbaa noqon doona qofka guulaystaa. Qof kasta wuu hadlay, su-aasha la rabay wuu ka jawaabay, laakiin ayada og qofka dooqa doonto. Waxay noo sheegtaa shanta hadda qof hortaada taagan, waa kuma qofka guulaystaha ah oo nasiibka u yeeshay inuu noqdo qofka guulaystay ahna adiga dooqaaga? Okay.
Marka ugu horeyso waa mahadsan tahay.
Haye.
Marka xigto, qofka wareysigayga nasiib u yeeshay inuu yacni like aan la bixi doono.
Waa kuma?
Buskud.
Wow, aad iyo aad, hal mar.
Inta ka daba hadashana waxbay ay kasoo qaadi doonaa.
Okay, Buskud maadaama uu noqdo qofka guulaystay, waxaa microfonka siinayaa afarta qofood oo kaleeto, adinkoo soo koobaysiin waqtiga, hal hal eray noogu soo gebagabeeya. Okay, Yaxay, bilow. Aye. Oh. Soo gebagabeeya bis laba laba eray maadaama guuldareysto macalada.
Wallahi waxba kama qabo kule, laba dhex haddii la isku dhufto, mid baa jawaab, mid baa haraayo. Marka walaalkii waa ku faraxsanahay maadaama la doortay, hambalyaa ku dhihi lahay.
Aye, next.
Wallahi wax kale ma dhiirin, walaashayga weyn aad ay u mahadsantahay.
Aye, okay, next.
Lamaanaha is doorta hambalyaa leeyahay mar kale.
Okay, Falembo. Aye, okay.
Xabeeb in la geeyo u baahan yahay, waa xanuunsan yahay.
Hadalka anaa laga rab inaa hadashid, macnaheedu xataa inaa iga cabsiisid.
Waa degdegta, adig kumaba haysaninba.
Microphone kale kana haysto.
Tartiib.
Ay, okay.
Ninkaan aad doorato weli anaa igu dhegantay.
Tartiib.
Horta saaxiibkii waxaan dhihi lahay hambalyo. Habar yar soo barbaaraan ku dhihi lahay.
Okay, guulaystaha Buskud, laba ere.
Wallaahi misidheen oo lagu dooranaa, balse way dhacde. Caafiyo.
Hay, caawa soo qarwinaya.
Farxad daraaddeeda way dhacde.
Okay, Almar, aad u mahadsan tihiin. Buskud wuxuu noqday qofka guulaystay barnaamijkeenana. Adig iyo isleeda uu guulaysan doonaa ka hor Buskud. Aad waa ugu mahadcelinaa Suusan, dhammaan asxaabta qaaliga, adig kale waa ku mahadsan tihiin qof waliba barnaamijka. Midda kaleeto, dada already dagaal kusoo bilowday, waxaas loo iska kaftal iyo fan iska baashaal. Anana kaa raali gelina wax walbo, ayagana raalli ahaadaan leeyahay. Waa mahadsantihiin adinkana sidoo kaleeto. Waa idin salaamaynaa, bye bye.